Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada nagala joog, xubnaha nagala jooga golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, meeyarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, odayaasha mashruucan la soo shaqaynayey, shirkadda shaqada inoo wada magaceeda la yidhaha COCC oo ah shirkad laga leeyahay dalka China, qolada tayada shaqada inoo ilaalinayso iyaduna ah company laga leeyahay dalka Jarmalka oo la CS Consulting Engineer Salzgitter, iyo dhammaan cid kastoo maanta halkan u timiday inay shaqadan qayb ka noqoto, waan salaamaya. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa markii aynu furaynay mashruuca wejigii koowaad biyaha inay dadku ku arkeen xafladda markaad xadhig ka jaraysay, laakiin waxaanay ogsoonayn bulshadu in madaxweynuhu marar aad u fara badan isagoon kamarad wadan, isagoo iyadoon warbaahinta lala sheegin laga sheegin, uu mashaariicdan kormeer ku yimaado, hadday noqoto qaybtaa hore dhammaatay iyo hadday noqoto qaybta hadda socotaba. Iminka dhaamka kala qoray oo kaleata, madaxweynuhu intaasoo jeer buu shaqada soo kormeeray si uu isagu indhihiisa ugu arko shaqada socota. Markaa maanta inaad halkan u timiday inakoo u joogna arrin muhiima oo ah barkadii ugu dambeysay qorshaha biyaha Hargeysa hadda socda dhammaystirkeedii, maaha dhagax dhigeedii, dhammaystirkeedii, mudan madaxweynada halkan u timiday oo sidaa injineerku sheegay noqonaysaa mashruucan afartii barkadood ee ku jiray ee ku kala teersanaa afarta degmee magaalada Gacan Libaax oo hore usoo dhamaatay, Maxamuud Haybe hore usoo dhamaatay iyo Axmed Dhagax, iyo tii dhexe magaalada iyaduna dhamaatay oo aad u yaroo isaguna weheliyo ah dadka garab degan iminka barkada weyn ama kaydka dhexe magaalada biyaha ma helaan because kala saraynta dhulkay la siman yihiin, oo isagana halkaa laga taago, isaguna dhammaaday. Sida injineerku sheegay, mashruucan waxaa 166 kilomitir oo bayb ah, 147 baa dhamaaday, 19 baa inoo dhiman. Madaxweyne, haddaynu saan u sheegno, mashruucii yaraa ka horreeyay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation laga taageerto waa dhammaaday. Afar barkadood yar buu ahaayo kan kasii dambeeya, laakiin kuwana horta la horbiyeyn doonaa, kadib bay qorshaha iyaguna raaci doonaan, oo barkadan barkad baa daba taala, ta Maxamuud Haybena way sii daba taala, tana laba yar baa daba yaala, mid buurtina naxar taalo, midna ay kasii dambayso. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, mashaariicda caynkan ee waaweyni waxay ku hirgalaan uun nidaam dawli oo si saxa u shaqaynaya, nidaam dawliya oo si saxa u shaqaynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa amba heshiiska aynu kula ahayn, qolada tayada inoo ilaalinaysa, qolada shaqada inoo fulinaysa iyo qoladayna maalgelisaba. Marka maanta mashruucan, mashruuceennii horena inuu dhammaado oo maalintii Oktoobar 2022 aad madaxweyne xadhiga ka jartay kadib ay bulsho aad u fara badan oo inta cusub ee kale aatay system kusoo biirtay maanta ay tahay 15,000 oo guri, dhalinyaro 20 jiro, habliyo baynaba laba weligood gurigooda qasabad ku arag, ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood, oo runtii Hargeysa wax badan ka bedeshay, hadday noqoto dhaqaalaha dadka jeebkooda ku hadhaya ee booyadii ay iibsan jireen kasoo hadhaya, iyo haddii ay noqoto biyaheenna oo si joogto ah caafimaadkooda loo ilaaliyo, madaxweyne, oo shaybaadhkeenu yahay iminka shaybaadhka biyaha Somaliland oo lagu baadho, meelo Somaliland ka baxsana runtii ayna martiyaan, ay noo yimaadaan markii biyaha baadhayan, halkay ugu diri lahayn Nairobi iyo ama Dubai ama meelo kale, magaalo badan oo Soomaalidu leedahay. Shaybaadhkaasina si joogta u ilaaliyo biyaha Geedeeble ka imanaya, kuwa barkada weyn kusoo dhacaya, ilaa guriga laga daba tago, guriga laga soo qaado saambalka, oo xaafadaha xitaa lagu wacyigeliyo taangigiina ha la maydho, ha la nadiifiyo. Taasina runtii ay wax weyn ka bedeshay bulshada ilaa hadda ka faa'iidaysatay runtii mashruuca wejigiisa hore, bulshada kale sugaysana runtii yididiilo iyo aaminaad ay aamineen shaqadii aynu wadnay ay keentay runtii, oo haddii tii hore miro dhashay, tan dambena runtii kalsooni weyn ay ka qabaan. Madaxweyne, arrinta ah oo runtii adiguna aad ugu baraarugsan tahay hal abuurkeeda iyo hindisaheediina runtii ay kasoo bilaabatay 2017 markii doorashada kasoo baxay, su-aasha aan weydiiso ah cimriga ceelashu muxuu yahay amba joogtaynta biyuhu muxuu yahay, taasina waa su-aal muhiima. Maanta waxaa ilaa hadda inoo diyaara saddex cool oo qodan oo tijaabadii ka baxay oo ku yaala deegaanka Laasdhuure oo dhammaystiran oo mashruucan qayb ka noqon doona. Laakiin annaga qorshahaygu wuxuu yahay bal in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa intaynaan mashruuca fulin wejigiisa labaad ilaa saddex ceel oo kale. Wakaaladuna taladii iyo wadatashigai waa ku jirtaa, insha Allahna waan heli doonaa ugu yaraan laba ceel ama saddex ceel oo kale in lagu daro. Halka madaxweyne aad iyaduna ogsoon tahay shaqada inooga socotaa Kalqoray oo ah dhismaha dhaamkaas, oo isaguna Alla waa nagu guuleyn doonaa runtii meel wanaagsan maraya. Sidoo kale waxaan dhignay madaxweyne imanka saaska dhaamkii labaad ee Hargeysa yeelanaysa, oo isaguna markii la eegay meesha ugu habboonee biyo badan qaban kartaa ilaa 8 milyan oo mitr cubic, oo wax weyn baahida Hargeysa hal mar inaga tari doonaa, uu ku yaala deegaanka anaya biishinaha ka dambeeya. Aynun uga faa'iidaysan karno baababkii hore aynu ka guurna Hargeysa inaynu kusoo xidhno oo inaan infrastructure cusub inaynu maalgelino aynaan runtii u baahan doonin.
Markaa daraasadiisii hordhaca kadib qorshayaal ay wakaaladdu gudbisay qaar ka mid a asxaabta maxaana dhinacyada nagala shaqeynaya horumarinta waa la aqbalay. Daraasadiisii hordhac ahayd way gabagabowday. Dhaamka waxaa suuragalay ilaa 8 milyan oo mitir cubic isagana in lagu qaybin doono. Adduunka marka hore dee lacagtu waa dambaysa, laakiin qorshaha iyo taladaa ka horeysa. Qorshihii iyo taladii way noo socotaa, madaxweyne. Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne, mashruucan wejigiisii koowaad waa inaga dhammaaday. 15,000 oo qoys oo cusub oo Hargeysa xaafadaheeda kala duwana baa ka faa'iidaystay. Qorshihii wejiga labaad, ceelashii hordhac ahaa, saddexdii ceel ugu horreeyay waa inoo dhammaadeen, waa yaalaan. Mashruucanna 83% ayuu maanta dhammaystiran yahay. Sidaan sheegay, shaqooyinka caynkan waxaa ku hirgalaan in wixii lagu heshiiyey contract ahaa dhinac walba dhinaciisa uu ilaaliyo. Shirkaddu of course danteeda ilaalinaysaa. Haddii aniga ama dowladda hoose Hargeysa ay wax ku habsaamaan, iyadu waa financial claim, maxkamad baa miiska u saaran ah ganaax lacageed. Annaka markay wax nagu habsaamaanna waa saasi leeg, markay shaqeeyaanna waad mahadsantihiin wey. Marka already tallaabooyinka qaar ay ku habsaameen oon cuquubooyinkii loo baahnaa saarnay waa jiraan, qaar aanay ku habsaamin oo weli waqti ay haystaana waa jiraan. Laakiin mashaariicda inta la infrastructure kolleyba isbedelo xagga waqtigii waa waxa weeye madaxweynuhu waa xoogaan oo haddii aanu fahansanayn duruufaha shaqooyinka caynkan ilaa mashruuca hore muu hirgalaan. Maalin kasta shirkad baan bedelayna, maalin kasta shirkad. Madaxweyne markuu riboodka akhriyo meesha tago uu ku qancay. Marka madaxweyne, waan kaaga mahad celinaya. Waxaa noo haray 17% oo u badan mashruucan, u badan jeembaradii biyaha laga kantarooliyey iyo beebka oo ah 19 kilomitir meelahaasoo markii dambe aan kusoo kordhinay beebab daalo la bedeliyey ama meesha ka baxay markii ay biyo beelaan beebabkii hore ahaa kusoo kordhinay noqonaya. Inta hadhay, madaxweyne, waa intaas. Laakiin qorshaha biyaha Hargeysa, bulshada reer Hargeysa iyo dadka muxsiniinta waxaan u sheegaynaa, dee maanta wixii yaalay inaku inaan wada isticmaalno sax maaha. Generationska naga dambeeya waana mustaqbalkoodii dhignaa. Qorshaha biyaha Hargeysa, dowladda dhexe miisaaniyaddeeda wixii dee kolba lagaga kabo wakaaladda biyaha. Waxaan u baahan nahay dadka muxsiniinta iyaga laftooda inay aqoonsadaan in biyuhu yihiin meel wanaagsan ay wax ku darsan karaan. Laakiin de waxaad ku qanacday baad wax ku darsan kartaa. Annaga waxaad nooga baahan tahay inaad xisaabtayda ku qanacdo, qorshahayga inaad ciddaad doonayso u yeedho, qorshe shaqaynaya ood ku qanci karto. Marka madaxweyne, halkan waan kugu soo dhaweynayaa, aad baad mahadsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, maareeyaha biyaha, odayaasha, bulshada kale ee ka soo qayb gashay shaqada halkan ka socota. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Siciid Cumar. Waxaan ahay ku-xigeenka madaxda maamuleysa mashruucan biyo ballaadhinta Hargeysa. Mashruucani oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2018-ka dabayaaqadiisii. Muddo dheer buu soo qaatay mashruucani oo uu socday. Markii u horreysay wuxuu soo gaadhay 70% inay dhammaystirto shirkaddii Jarmalka ayada gacanta ku haysay. Shirkaddii Jarmalka ahayd dabeedna waxay wadi kari weyday mashruucan. Waxay ka baxday markaa shaqada oo laga saaray. Waxaa soo gashay shirkad Chinese ah. Shirkadda Chinese-ka baa dhammaystiraysa markaa mashruuca 30%kii harsanaa oo u badnaa pipeline-ka, pressure test-ka, berkadaha dhammaystirkooda iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan. Mashruucu imanka wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay gabagabo, wuxuu marayaa 83% ayaa dhammaystiran. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucaas inuu dhammaystirmo oo magaalada biyaha magaalada Hargeysa ay biyahooda gaadhaan. Waxa kale oo inta mashruucan uu socday isna la maalgeliyey oo qolada Coca-Cola Foundation ay maalgeliyeen mashruuc kale oo intii biyuhu aanay gaadhaynin ee buuraha dushooda ahaa ay gaadhsiiyeen. Mashruuca hore ee Jarmalku wuxuu ka koobnaa 166 kilomitir, afar berkadood oo waaweyn oo mitir cube-ka ay qaadayaan ama muggoodu yahay 8000 oo mitir cube marka la isku daro. Mashruuca Coca-Coluhu uu maalgeliyana wuxuu ka kooban yahay afar berkadood. Afartaa berkadoodna waxay qaadayaan marka la isku daro iyaguna 800 oo mitir cube. Mashruucaas Coca-Coluhu wuu dhammaaday isagu 100%. Waxaanu sugayaa inta mashruuca Jarmalka ah uu inaga maalgeliyey uu dhammaanayo haddii Ilaahay ka dhigo. Intii biyo ballaarinta lagu jiray, markii mashruuca dibadda uu soo dhammaaday, wakaaladda biyaha iyo shacabkeeda magaalada Hargeysa waxay iska kaashadeen in biyaha dadka la gaadhsiiyo in alla intii ay gaadhi karayaan ee ay beebabka inoo yaalla iyo infrastructure inoo dhisani ay saamaxaan. Waxaa la dhigay 12 kilomitir oo pipeline ah oo beeb waaweyn ah si dadka biyaha loo gaadhsiiyo. Waxaa la gaadhsiiyey 15,000 oo guri ayaa biyaha la gaadhsiiyey.
Oo ku kordhaya intii hore ee biyaha heli jirtay. Mashruucaasina wuu dhammaaday isaguna oo waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo mashruuca ku jiray in meelihii buuraha ahaa ee biyuhu ay markaa gaadhi waayeen bamam loo dhigay si biyuhu ay u gaadhaan, oo ilaa hadda waxaa la rakibay afar bam oo biyaha lagu gaadhsiiye meelihii buuraha ahaa ee biyuhu aanay gaadhayn. Mashruucaasi markaa isaguna wuu dhammaaday, falilaahi alxamdu, aad baana loogu guulaystay. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucan Jarmalka oo maanta berkadii afraad la shubayo. Saddexdii berkadood hore way soo dhammaadeen ee ku kala yaalay Gacan Libaax, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Waxaynu sugnaaba waxa weeye berkadii Axmed Dhagax oo maanta la dhammaystiro iyo pipeline-ka wixii inoo harsanaa markaasoo iyo pressure testkoo lasii dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu shubaynaa berkadda loogu talagalay Axmed Dhagax inay biyaha ka cabbaan. Berkadaha sidaynu ognahay waa la qaybiyey. Magaaladu berigii hore way istuhmi jirto, waxaa la odhan jiray berkadda waxa weeyaan xaafad Heblaaya biyaha hesha keligeed. Maanta waynu ka baxaynaa, berkaduhu waxay ku kala yaallaan xaafadaha magaalada Hargeysa oo dhan bay biyuhu ku kala yaallaan, berkaduhu ku kala yaallaan. Xaafad walba berkadeedii baa ku taallo, biyuhu markay soo gaadhaan looga qaybin doonaa. Waxaynu ka bixi doonaa markaa caano jiilaal cambacan dareentii jirtay, insha Allahu tacaala, marka mashaariicdan inoo dhammaadaan. Maantana waxaynu shubaynaa sagxaddii sare ee berkadan Axmed Dhagax baynu shubi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo. Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo. Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Qaran, qaran, qaran wuxuu hawaystaa. Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Horu socodka gediga hakadaan la kala gelin.
Hoy hoy hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala harin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin. Horu socodka gediga hakadaan la kala gelin.
Hoy hoy hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala harin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.